Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin wadda Soomaaliya aad baan idiin salaamay. Caawa haddii aad siyaasadda iga barateen, siyaasadda daqiiqadan dib u dhigaya haddii la yidhaahdo, iyo waxaa la yidhi wax la wada og yahay xiise ma leh. Siyaasadda Soomaaliya dhuf dhaf dhuf iyo fashuuqsi, waa ninka maqlayo fashuuqsi ay maraysaa. Faraya Daahir Allah ka sawaabiyo saaxiibada iyo adeertay walaashay. Marka dhuf dhaf caawa maha iyo fashuuqsiye. Waxaan rabaa in aan bal dhinac kale haddana wax ka eegno, dhinaca fanka xaggiisa inaan wax ka fiirino. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hadba fankeeda iyo suugaanteedu meel bay soo martay. Waxaan doonayaa inaan laba su-aalood inaan dadka Soomaaliyeed soo hordhigo. Kow, fankeenna waad arkaysana meesha uu marayo. Waxaan rabaa saddex qofood waxay ku kala duwan yihiin inaan su-aal iska weydiino. Horta marka ugu horeysa, intaana saddexdaa qofood aanan gelin, halkan waxaan ka salaamayaa oo hambalyeynayaa, qadarinayaa gabar Soomaaliyeed oo hibo leh, hibo leh, oo magaceeda la yiraahdo Farxiya Zola. Aad baan ina abti kuu salaamayaa, sharaf iyo qadarin baan kuu hayaa. Waxaana kuu sheegayaa inaad tahay qof hibo leh. Waxaana kaaga mahad celinayaa lahjadda afka, muxuu ahaa, halbeegga fanka, miraha, quruxda Ilaahay ku siiyey iyo qaabka uu kugu huweeyey iyo sida aad lahjadda uga dhigto dahabka baan kugu mahad celinayaa. Oon ku leeyahay sharaf allaa caleyk, qof sharaf badan baa tahay. Asturnaanta iyo wanaagga iyo halbeegga iyo dhiigga iyo dadnimadaadana waan kugu hambalyeynayaa. Waa taasi, waa Farxiya Sola oo waxa ay tahay is og. Waxaa jira fanaaniin badan oo aan waxay yihiin aan ogeyn, macno badan aan sameyn, oon rag iyo rag kalkaal iyo rifana kala saari karin. Sidaas darteed waad ka duwan tahay, aad baan kugu hambalyeynayaa inaad salaam alla caleyk. Intaa kadib waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed in aan su-aal weydiiyo inta fanka wax ka taqaana, ama xitaa dadka af Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed ee isirka Soomaalida ee af Soomaaliga iska leh ee tixda iyo tiraabta u kala saaran yihiin. Waxaan doonayaa inaad ii sheegtaan saddex qofood waxay ku kala saaran yihiin, afar qofood waxay ku kala saaran yihiin, ama waxay ku kala duwan yihiin, ama suugaantooda iyo fankooda iyo waxa ay dadka ula gola yimaadaan ee dadku ay dhegaysanayaan, iyo bahdilka suugaaneed ee ay haddii laydankeeda leeyahay ay ku hayaan suugaanteennii, heesaheennii, luuqadeennii, dhaqankeennii. Kuma wada hayaane saddexaa ku haysa ee saddexdaa ku haysa iyo midka aan ku hay, afartoodaas waxay ku kala duwan yihiin baan doonayaa caawa in dadka Soomaaliyeed, anigu inaanan ka jawaabin ee dadka Soomaaliyeed ka jawaabaan, laakiin su-aasha aan soo hordhigo waa ninka la yidhaahdo Faladegan, Falan Degan, Ilka Case Afqalooc, Socdaal iyo Sharma Boy. Afartaasi maxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala qadariyaa oo fanka xaggay uga jiraan? Maxayse afartooda ku kala duwan yihiin? Yaa ii sheegi karaa? Waa Qays Afqalooc ama Ilka Case, ninka la yidhahda dilay ku roon yahay Socdaal Wershe, Sharma Boy iyo Falandegan. Afartaasi maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse tahay Faladegan in uusan iyaga la qabsan oo iyagu ay saddexdaasi ay ka duwan yihiin, ay ka sarreeyaan? Waxa keenaya ii sheegi karaa? Ma suugaanta? Ma laxanka? Ma halbeega? Yaa ii sheegi kara? Ma barida gabdhaha ee lasoo iibsanayo ee la saarayo, lasoo iibsanayo gabdhaha qaawanidooda, futadooda inta lasoo iibsado, gabdhaha Boosaaso futadooda waa jeclahay, ruux ruux, kuwa Kismaayo ruux ruux waa jeclahay, alla hooyo ruuney, ruux ruux ruux, waxraran ruux ruux waxraran, inta afka lala qalloociyo, ila afka awlow iska qalloocnaabe. Waa maxay waxa lagu Faladegan? Saaxiibkay waa ognahay wixiise isagoo sooma kor saaro, daba sooma saaro, naas qaawana sooma saaro.
Suugaan ahaanna kuwaanuu lamid yahay. Yaa ii sheegi kara marka waxa ay ku kala fadalan yihiin ama ay suugaanta Soomaaliyeed ay ku soo galaan iyo waxa ay ku kala duwan yihiin? Ii sheegi kara? Ma laxanka, ma muusiga? Hadda muusigu saad uma laysiin maaha. Muusig saas looma tumo. Muusig jugu jugu dhig faga bug jaga dhugu qac ma aha muusig, maaha laxanna maaha. Waxaas muusig lama yidhahdo. Marka waxaan rabaa in aan ruugno, calaalino. Marka koowaad horta inaynu ka eegno, inaynu ku eegno indhaha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, marna in aan miisaano dhaqan ahaan iyo dhaqan ugu dhaqan ron kuwa gabdhaha soo iibsada dabadooda. Heblaayo, lacagtan qaado, baridaada iisoo sawir, naasaha iisoo sawir, adoo saas la iisoo sawir, galcanaya iisoo saar, adoo naasahaaga salaaxa iisoo saar, adoo baridaada mara inta ku xirto lulaysid iisoo saar, dirac khafiif xidho, waa la gataa, lacag waay. Yaa ugu qiimo badan marka afartooda? Ilahay baan idinku dhahay, si aan lasoo saarin, kumaan lasoo saarin. Hooyo ruuney, wax raran raran, ruux ruux, alla hooyoy mashka ooya, alla aabo mashka carara, alla hooyoy mashka ooya. Inta afka alla suugaanta ku jirta, alla hooyoy ma iska cararaa, alla aabo ma iska ooyaa, ruux ruux, wax raran, ruux ruux, hooyo ruuney, ruux iyo gabar futadeeda lasoo saara meesha iyo dhaqanka noocaasa iyo Sharma Boyna u aragteen sida ay wax yihiin u arag. Ridaanaan jeclahay, ridaan markaan arko, jugu jugu jug, ridaana ridaanay markaan ku arko, ruuxa ridaan, ruuxa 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 markaan waryaa, ruuxa ruuxa bafaryaa, ruuxa ruuxa, ridaanay rida waa ku jecelahay. Marka ruuxaas walaahi oo bilah oo tala yaa ugu roon mataqaaniin? Anaa idiin sheegaa wax horta mid walba daqiiqad kasta heesuu soo saari karaya, any minute uu soo saari karaa afartoodaba daqiiqad kasta, because wixii ma ahan wax maxaa la dhahaa, suugaan maaha. Marka wuxuu samayn karayaa 10 daqiiqo 10 hees uu ku saari karayaa, 10 songs ku saari karaa halka daqiiqaba, because waa waxaan suugaan ku dhisnayn. Ruux ruux, wax raran, ruux ruux, hooyo roonay, ruux ruux ruux. Gabdhaheenna Boosaaso futadooda markay ruuxaan waa jeclahay, kuwa Muqdisho waa jeclahay, kuwa markay ruuxaan, kuwa Hargeysa waa jeclahay. Afka qaloocan miya marka? Afka qaloocan miya? Farna qoyd waraha baa yaabay oo hooyaa ka daran, walaahi bilaahi tala. Yaa ugu roon? Waxaa ugu roon markaad fiiriso ninkii horta waxa dhabo golokafuul, golokafuul ha naqdaane, hal suugana kuma jiraan. Yaa ugu roon marka? Kuu qabataya la kuu qabatay wixii afku soo qabto un aadmahaas meeshaad aadaba un afku kuu qabto iska dhex wey. Dabeetana durbaanka qulub qalab qalab qulub qalab qalab qulub qalab qalab qulub qalab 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 qulub qalab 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 qulub qalab. Fanna waa laga dhigaya, dadna waa dhegeysanayaan. Ayaan darrada dabaday fiirsanaya miyaa? Ma ogaanay dabada lela fiirsana maaye, wax ma la dhegeysanayo mise dadkaa wada dhintay oo caqliyan ka dhintay oo diinta ka dhintay oo sugaantii ka dhintay oo af Soomaaliga ka dhintay oo xayawaan ah dhinac walba ka dhintay, maydin bay dhalay wada bulaacda ah. Anigu yaabaya waxaas waxaa dhegaysanaya iyo gafka intaa la eg ee suugaameed, tix iyo tiraab midnaba wallahi inaanay ahayn. Afka Soomaaliga waxaa loo kala saaraa tix iyo tiraab. Tixna maahan, tiraabna maaha. Hooyo runay, ruux ruux ee ridaan ridaan markaan ku arko ruuxa dig iga yidhahda ruuxu dikaadhe. Waxaan rabaa marka waxaa ugu roonba anigu haddaan fiirshay Falandegan. Falandegan muxuu sameeyaa? Falandegan saaxiibkay wixii asagana ay afkiisa u qabato soo qaataa. Beledweyne, Beledweyne, Buulo Burde, Bakaaraha, bannaan weyn, baashaalka, bakti dhintay, beledya kale, buur weyn oo meel ku taal, qarabuq ah, bataatac belaa ka dhacday, asiga bacdiisa hortaa wax oo u taalla bacdiisa u fiirsa asiga wixii marka waxba baba ka bilowda oo afkiisa oo soo qabto yaa ay ku xidhantaa Bakaaraha, Beledweyne, bulsho, Berbera, banaanka weyn, boocbooc meel ku yaal, bush, banaanka weyn, beri hore 100 jeer Ba ba ba, adiga ba ba, haddana ba, wax alaabta soo qabsaa. Kuwan kaleeto sida lee waaye, laakiin maxay samaynayaan? Akhlaaq xumay ku darsadeen, akhlaaq xum. Asagoo keligiisoo maalinta waxiisoo organkiisa asaa garaaca, dhii dhii dhii, xataa iskulama socdaan. Beledweyne dhiidhaa dhuudhaa, Buulo Burde dhiidhaa dhuudhaa dhaadhaa, 100% dhiidhaa dhaadhaadhaa, baxar waaye dhiidhaadha, baashaal dhiidhii badhaadhaa, Badweynta Hindiya dhiidhaa dhaa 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 dhaa, beri hore dhiidha. Wixiisu iska wadaa asiga, intiis iska wadaa. Waxay ba ka bilowda ama ta ka bilowda ama ja ka bilowda waa iska wadaa asiga, howl u taalama asiga. Laxanka iyo wax dhanno labadana laxmadoodu waa isku mid, oo wax laxan saaran yahay kuma jiraan, wax laxan leh kuma jiro. Wax ay qaadayaan guddigood wax laxan saaran yahay absol laxan lama yidhaha waxaas. Laxan waxaa la rabaa marka, waxaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Laxan waa maxay? Mirase waa maxay? Suugaani waa maxay? Tixi waa maxay? Tiraabi waa maxay? Su-aalaha inaan iskugu noqon, dib ugu noqon heesihii hore. Bilmathalan markaynu soo qaadano heesaheenni, suugaanteenna markaynu nidhaho, waxbaa la isweydiinaya. Waxaan kasoo qaadanayaa hees ay isla qaadayaan Cumar Dhuule, Allah u naxariistee, iyo walaashay Maryam Mursal, ina adeertay Maryam Mursal, walaashay Maryam Mursal, saaxiibaday Maryam Mursal, wiilasha aan saaxiibka nahay hooyadood haddana Maryam Mursal iyo Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariistay, fanaanka cadiimka ahaa. Waxaan ka soo qaadanaya laba kelmadood sidii wax loo samayn jiray ama ay yihiin. Su-aal bay weydiinaysaa, waa hees, waxaa la dhaha dawo yeelanay sheeg. Waa su-aalo, waa halxiraale. Jawaabtii baan sheegaya, waxba su-aasha ilan jawaabtaad ka garanaysaa su-aashii la weydiiyey. Cudurkii ku doorshee dadku, wuxuu yidhi, cudurkii ku doorshee dadka uu wuxuu yidhi, cudurkii ku doorshee dadku helana aan dilin, dawo yeelan io sheeg bay leedahay. Cudurkii ku doorshee dadku helana aan dilin, dawo yeelan io sheeg. Waa cudur haddana qofku ku dhaco dili maayo. Isagaa ka jawaabaya marka isla heestii laxan kale waa u tegi doonaa. Wuxuu yidhi, cudurkii ku doorshee dadkii helana aan dilin, dawo yeelan sheegaya, adba kaama daahne, doqonnimo weeyaan. Waa waxaan kuwan haysta iyo kuwa la dhegaysanaya, kuwa dhegaysanaya intaa kala saarada ee falowgaraynaya daba socda, waxa doqmaha daba socda, waxa ee weyneynaya waxa xunay baktiga ah ee doqonnimada ay keeneen, doqonnimadooda daba jooga. Doqonnimo cudur aan dilin bay qabaan iyaga iyo wax la socdaayo oo wallaahi ah, waayo waddada waxba u kala saarayn. Cudurkii ku doorshee dadku helana aan dilin, dawo yeelan sheegaya, adba kaama daanee, doqonnimo weeyaan. Iyadaa marka hore dabcan waxay leedahay, cudurkii ku doorshee dadku helana aan dilin, dawo yeelan io sheeg. Marka waa inuu ka jawaabayo wuxuu yahay dee sheegaa. Markaasuu yidhi, cudurkii ku doorshee dadku helana aan dilin, dawo yeelan sheegaye, adba kaama daanee, doqonnimo weeyaan. Su-aal kale haddana isagaa su-aal weydiinaya. Marka haddana wuxuu leeyahay, waxaa diinka socodki leh, balo fiirsa hadde, waxa ama wixii ama waxa diinka socodki leh, dabayshana ka orod badan, een daalin ii sheeg bay leedahay, ee aan daalin ii sheeg. Waxaa diinka socodki leh, socodka diinka oo kale wax leh, waxaa diinka socodki leh, dabayshana ka orod badan, een daalin ii sheeg. Adigu sheeg hadda daawada. Waxaani waa wax sida diinka u socda oo diinku da wax ugu socodka yeelay jira, dabayshana ka orod badan, haddana dabayshii ka orod badan yihi, ee aan daalin ii sheeg. Sheeg adu. Waa aqoon kororsi. Jigjig hooyo ruunay futada rox rax raq raq rax, wax raaran jecliya rax rax rax, gabdhaha Hargeysa rax rax rax, rax, gabdhaha Gaalkacyo ruux ruux, hooyo ruunay mashka ooya, hooyo ruunay mashka carara.
Taasaad qiimayseenoo markaas xaggaad qiima ku leedihin idinkuna haddaad qiimayseen, qor iyo xeraa la idinka jabeeye, qor iyo xera laawayaalayo. Haddaad waxaa qiimayseen, saad qiimo ku yeelanaysa, qiimaa laydinka dilay. Kuwa daawanaya iyo kuwa futada ruxaya ee meesha lasoo saaray iyo iyaga wuxuu isku wada qiimo. Ruuxaasoo kale waa la iska fogeeyaa. Fankaad dilaysaan. Fanku hadduusan camiraad helin, fanku hadduusan camiraad helin oo uusan kala saaris yeelan, made faneenkaba lama qiimeeyo. Haddii laakiin wixiiba laysku ruxruxo oo ruxrux iyo kuwan iminka anisha laysku ruxruxo, wixiiba isku wada qiimo, xaar iyo kaadi laysku daray bay noqonaysa, ma garanaysa? Ya bal adigu malab bulaacad ku shub ee car car ma cuni kartaa? Car malab soo qaado, haan malaba soo qaaday, bulaacad ku dhex shub, ma cuni kartaa? Ma la cuni kara. Fanka yaan la xaraarayn, yaan bulaacad lagu shubin, lama cuni kare. Ma ahan anigu malihi fankaa fiican, malihi fankaa fiican malihi, laakiin waryaan looga darin wey. Fanku ma fiicna, laakiin yaa looga darinoo futa ruxanaysa iyo ruxrux iyo hooyo ruunay wax raran jeclaya iyo dabada ruxrux iyo hooyoy ma iska ooyay, alaabo ma iska cararaa. Ruuxa fankaa laga daayo, yaan looga sii darin. Waxaa diinka socodki leh, dabayshana ka orod badan, aan daalin sheegaya buu yidhi. Marka aan daalin sheegaye, diinteennii ku taallaa bay tiri gabadhii, diinteennii ku taallaa waa dayaxa nuur kale, dayaxeenna weeyaan inay ahayd iyo waa dayaxa nuurka. Aniga kolley dee haddaad suugaanyahan tahay, waa dabcan meeshi aadan xataa fahansanayn oon xasuusnayn, xataa mid kala saari karto, ku qurxin kartaa. Marka inay ahayd ma xasuusan karo sidan anigu iminka ay ila tahay iyo sidai ay ahayd inay isleeyihiin, laakiin labadaba way qaban kartaa. Waa dayaxa nuur kale ama dayaxeenna weeyaan, labadaba waa qaafiyadda waa ku dhisantahay, qaabka waa ku dhisnaan karaa, godku waa naqan kariyaa. Marka war taasay ahayd, hal xiraalay ahayd, waxbaa laysu sheegi jiray, fan qurxoon buu ahaa, ruux ruux iyo futada ruux. Haddana marka kuwaba kuway ka sii xun yihiin, maxaad kusii doorateen? Faladegan baaba ugu roon oo faladegan futada sooma saar, isaga keligiis ciyaartiisu waa asiga, maxaa heestiisu waa asiga, laxankiisu waa asiga, marihiisu waa asaga, wixiisa dhan waa isku asaga. Jubba aka aka zandigi meeri ayaa tum zandigi meeri muhabad kaahe alaab la yidhahdo la yimaado inta meel inta barxad meel barxad isku istaagaya saaxiibka badda badda Bakaaraha Buurkaroole Buulo Burde dhi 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 dhi, xataa gacantu meel kale iskaga socotaa, meeshi fartiisa ay qabato ka riixayaa organka, dhi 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 Beledweyne dhi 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 Buulo Barde dhi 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 Bakaaraha bam bam ba 100 sano bam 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 ba Badweynta Hindiya buubaaba, alaabtiisa isku garaacanaya, keligiisna iska ciyaaraya, dhi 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 am bi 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 bi, wixiisa iska camirinaya. Gabar futadeed kuu keeni maayo, naaskeed qaawan kuu keeni maayo, isagoo dhaloo buuranow, isagoo dhaloo buuranow inta meel kuu istaago doog lahu keligii kuu ciyaaraya dhaadha, waana kaa qoslaya weliba. Wallaahi billahi intiisaad ku qosleeba, intaas dheeshiisa iyo waxaanba ku qoslaa iyo alaabta heesiisa. Bakaaraha dhidhidhin, Badweynta Hindiya bam bam bam, beled hore bam bam bam, bakti dhintay bam bam bam, Bakaaraha bam bam bam, 100 sano bam bam bam, Buulo Burde bam bam bam, Beledweyn Berbera bam bam bam, Burjiko bam bam bam, bariren bam bam, maxaa la dhahdaa, ukun baqday xataa waska. Wallahi ani saaxiibkay waa ku haystaa ogtiino, saaxiibkay markaan nerviska ay iyo markaa wallahi bilaa sida iska daarta oo iska kuwaan dhaqan xumo, diin xumo, qaab darro, yaahunimo, wallaahi iyo bilaahi futa lolahe iyo gabar laga soo masawiray iyo oo aan ogahay haddana inay soo gataan fataaliin fataal. Marka ma wada fataalaa tirin, furuq haydin dilay kuwiina kaloo fiirsahaan waa fiirsatee, fataal maad aheed, fataal maad aheed, maxaad kasii fiirsahee, furuqa ku dilay. Acuudu billaahi min ashaitaan. Baandada noocaasa marka waxaan rabaa inaan idiin sheego laxanow maxaa tahay. Marka laxankii aan dhacaa, marka laxan waxaa laga fiiriyaa humaaga heesta la qaadaya, lagu kala tagaa meel uu ka kaco. Beri hore marka la dhihi jiray, beri hore in la yidhaaho, beri hore, beri hore fiiriya. Hadda saas idinku fahansiin, macallin waa weyn rabtaan, macallin weyn miihi, laakiin markii oo haddaad dhihi tagto Markaad dhihi tagto kaleeto Ilaahay iyo dadkiisa, Ilaahay iyo dadkiisa, waa inaad Ilaahay kor u qaaddo. Ilaahay dadkiisa oo dadkii hoose hooseeya, Ilaahay dadkiisa, dadku waa inay hooseeyaan. Laakiin Ilaahay dadkiisa haddaad tirahdo, dadka inaad koraysa maaha, maba fahansan yihin horta inay fahansan yihin ka horeysa. Intaas markaa intaas tirahdo, waxaa la rabaa in heesta humaaga waxa ay ka hadlayso, heesta waxay ka hadlayso in laga fahmo. Ka soo qaad ninka la yidhaahdo Digfer Jango iyo Digfer aan isku qalda anigana. Digfer iyo Jango, sababta aan isku qalda Axmed Nuur Jango, Jango waa sax wa. Axmed Nuur Jango oo ahaa, Allah u naxariistay, laxamiistaha numberka koowaad ee Soomaaliya, number one, wuxuu ku qaadanaya waa idiin sheegayaa. Ayaa Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Ganaya wuxuu sameeyey hees. Heestaa marka inaad iisoo kookooban rabaa, waa in humaageeda waxa laga hadlayo waa in laga arkaa laxanka iyo muusiga. Laxanka iyo muusiga mar walba isla socdaan, laxanka iyo muusiga waa isla socdaan. Marka wuxuu yidhi kasan, muxuu ka hadlayaa? Awr kasanqariyey dobtii, kasanqariyey doobtii, kasanqariyey doobtii. Muxuu sameeyaa marka? Barambam waa jawaabtii, barambam waa jawaabtii. Awrka doobadiisii ka sanqariyey doobtii, doobtii buu ka sanqariyey. Muusigii baa laga siinaya oo halkaa laga geliyey. Waa laxamiistaha iskale, waa in muusiga sidaa laga dhigaa. Ka sanqariyey doobtii, barambam bara waa doobadii. Waxaa la rabaa laxan maxaa saaran marka heesaha hadda ay qaadayeen? Ma ii sheegi karti ilaahda ku dhashay laxankee saaran? Qalaw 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 qulub qalab qalab qulub qalab qalab qulub bash qalam bash qulub bash qulub bash qalam bash yaaqay. Wax lagu dheeli kara xataa ma ah. Waxaasoo kaleeto waxaa la rabaa gitaar, maxaa la dhahaa, saxophone, maxaa la dhahaa, bonge, maxaa la dhahaa, bass, organkii. Waxaa la rabaa waxaan muusigan yeerayahay muxuu yahay? Gitaar maaha oo kaban maaha oo wax allaale wallahi wuxuu yahay la aqoon. Qalow qalow maxaad dhegaysanaysa? Waxaa ku dheelaysiin muusiga Amerikaankaad u malayseen saan uma dhisna. Wuxuu kala leeyahay, wuxuu leeyahay sharci iyo cabir iyo dhawaq muusigoo kala duwan. Laxanuu leeyahay aan la dhaafi karin. Ma aha qulub qalacqala. Waxaad iska maqasheen heese western inaad maqasheen, absolutely ma aha. Firi heestii uu sameeyey ninka le, Allah u naxariistee, Nuurudiin Cabdallah Nuurudiin, Allah u naxariistee, ee Axmede Abubakar uu qaadayo kaleeto. Heesahoo dhan ma aha, laakiin heesahoo dhan waxaa laga dhex arkaa hees oo jazz ah, hees oo maaragtay farxad ah. Lama saari karo music oo maaragtay ii sheeg oo cataw ah ama maaragtay murugo ah. Mid murugaa music kula lama saari karo. Dhesha dheshu dhesha dheshu insha ciyaartu waxay tahay dhesha dheshu markii laysdhexgeli, dhesha dheshu dhexda laysqabsaday. Lagama dhigi karo hees calool xumaa, hees calool xumo ah muusigaas lama saari karo. Heeska qalow qalowaysa maa waxaan muusigana yaa la dilin, laxanka yaa la dilin, sugaanta yaa la dilin, dhaqanka yaa la dilin, diinta yaa la dilin. Awalowsan fanka u roonayn yaan looga sii darin. Futada gabdhahana laga daayaa la war haddaa daawanin, haddaad dadku daawanin, wallaahi baan qofna daawanin oo aysan sii soconayn. Ilaahayna ka yaabo, isla yaabo. Cabdullah Nuurudiin heestaa bilmathalan webigay qaado karto, webigay qaadayo ninta weeshanaaye ramra weligay intaan jiro wanaag wanaag hayga filanine waranya cod mooye. Waxaan rabaa inaan anigu heesta ma xasuusto, laakiin waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiye keliya. Iyo col mooye walina walle nabaday naga dheer wana ku maqalay adiguna in iwado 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 dhub shalaq dhub shalaq biyihii yaa maqlay. Marka wixii uu ka hadlayay Iyo laxanku waa is saameynaya. Dhub shalaq, dhub shalaq, dherin dherin, waa jawaabtii, waa jawaabtii. Dherintu dherin dherin shalaq dhub shalaq dherin dherin dhaadharidhara anira. Kabacdiyaa muusiga sii soconaya. Tana laakiin dherintani laakiin waa jawaabtii. Muusiga socda iyo jawaabta waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa wixii in cabir ay ku socdaan, caqligana aan la yska qaadin. Waxaan doonayaa hadalkeyga in intaa kusoo koobo oo aanan sii fogeynin oo uusan ila talax tegin. Waxaan leeyahay, war fanka loo naxo, waxayna ku xiran tahay shacabka, iyaga kuma xirra, kuwan qaawan kuma xirre e shacaba wadankeeda ku xiran tahay. War indhihiina Ilaahay, war dhegihiina iyo indhihiina fanka oo dhanba haddaa u diidi kartaan u diida, haddaadan u diidi karin faqsigu soo u kala weyn yahay buu cabirkeeda u kala leeyahay. Ha kobcinina xumaha, ha kobcinina futa qaawan iyo af qalloocan iyo maaragtay naasa lalulaya, ha kobcinina. Saad u fiirsataan oad u follow garaysaan oo aad subscribe-ka u siisaan baad wallaahi bilaahi tallaahi u kobciseen suugaan xumida, u kordhiseen dhaqan xumida, u kobciseen dunuubta, u kobciseen bahdilka suugaanteenna, u bahdi maarata u kobciseen laxan xumida u kobciseen. Waxaad ku tihiin weerar ma dhamaadaan ah baad ku tihiin shacabka Soomaaliyeedow, fanka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan doonayaa markaa giddigiinba inaad u howl gashaan sida aad u dhan tihiin. Barnaamijyadan waan wadi doonaa haddii alla yidhahdo, siyaasadda keliya kuma taagnaan doono. Min fadlakum, war dhaqanka iyo diinta aan dhowranno, suugaanta aan dhowranno, heesaha aan dhowranno. Haddii aynan ka baxaynin waa inaan u turnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.